بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeeni shanaad, kitaabka Matnu Ljazariya fi cilmi tajwiid. Imaam Ljazari, imaamkii weynaa jaliilka cilmiga tajwiidka baac dheer ku lahaa, uu qoray. Baabkan waxaan ku baranaynaa ra'aha axkaamtooda. 14 xugun baan kusoo koobi doonaa. Sideed ka mida waa la tafqiimiyaa, afar ka midana waa la yareeyaa, laba ka midana labada wejba way ku sugan yihiin, tafqiim iyo tarqiiq bay udhexeeyaan. Sideedda la tafqiiminayo, ra'du markay kor dhigan tahay meelay joogtaba, sida Ramadaan oo kale, ra'daas waa la weyneynayaa. Haddii ay ra'du reeban tahay, waxa ka horeeyan uu kor dhigan yahay, sida Maryam oo kale, waa la weyneeyaa. Labo, ra'du markay reeban tahay, waxa ka horeeyana uu reeban yahay, kordhigna uu kasii horeeyo, sida wal casr, iyadana waa la weyneeyaa. Ra'dii way godantaa, kafaruu oo kale, waa la tafqiimiyaa, waa la weyneeyaa. Afar. Shan waxaa ah wa min axwaali tafqiim, tafqiimi ra'da weyneynteeda axwaasheeda ka mid ah, ra'du markay reeban tahay, shayga ka horreeyana uu godow yahay, qur'aan, ra'daas waa weyneyneysaa. Lix waxaa ah oo ka mid ah axwaasha tafqiimka ra'da, ra'dii way reeban tahay, waxa ka horeeyana waa reebniin, waxa ka sii horeeyana waa godow, khusri, ra'daas waa la weyneynayaa. Toddobo, ra'da reeban waxa ka horeeyana ay tahay kasro, kasradaas waxa uu qeyda inay kasro caaridaa tahay, waa la tafqiimiyaa. Caaridada iyo asliyada waxa u kala farqiya, kasrada caaridada xaalatu ibtidaa bay sugnaanaysaa, laakiin wasli marka lagu soo sameeyo waa dhacaysaa, sida irjicu oo kale, wasli ku samee, wow la soo xiriiri, warjicu, way dhacaysaa, laakiin asliyadu marna ma dhacdo. Waa fircoon midda ku jidho kale, asliyadu marna ma dhacdo, kasrada asliyada. Sideed, ra'dii way reeban tahay, waxa ka horeeyana waa hoos dhig, waxaa kasii dambeeyana waa xarfu isticlaa, xarfu isticlahaasna wuu kor dhigan yahay, macnaa waa khayru maksuur, ma hoos dhigna. Irsaad, qirdaas, firqa. Sideeddaa xugum, sideeddaas meelood, meel kasta aad ku aragto ra'da waa la tafkiimiyaa, waa la weyneeyaa. Ra'da afar baa la yareeyaa xugum markay kor dhigan, hoos dhigan tahay. Kow, kariim, riix. Markay reeban tahay, waxa ka horeeyana kasre ay tahay, kasradaas laba qeyd baa loo xirayaa: waa inay asal tahay, waa inuusan xarfu isticlaa ka dambeyn. Labadaa qeyd baa loo xiraa: waa inay asal tahay, caaridkii baa ku baxaya, waa in xarfu isticla usa kasra caaridaa. Hadday reeban tahay, kasra caarida ay ka horeyso, tafkiimkay gelaysa, waa la weyneynayay. Waa inuusan xarfu isticla ka dambeyn. Hadday reeban tahay, xarfu isticla uu ka dambeeyo, waxaa loo kala qaadaya xarfu isticlahaasi hadduu hoos dhigan yahay dulwajeenkay gelaysa, hadduu kor dhigan yahayna xawaalo tafkiimkay gelaysa, qeybaha la weyneynayay. Xukumka saddexaad, ra'da reeban uu ka horeeyo saakin, shay reeban, waxa ka sii horeeyana hoos dhig uu yahay, xijir, qadiir, waa la yareeyaa ra'daas. Xukumka afraad, ra'dii way reeban tahay, yaa uliin baa lagala hormara, khayr, dayr, iyadana waa la tarqiiqiya, waa la yareeyaa. Afartaa jeer baa ra'da la yareeyaa: markay hoos dhigan tahay, markay reeban tahay, hoos dhig asliya uu ka horeeyo, xarf isticlaan uusan ka dambeynin, markay reeban tahay, saakin uu ka horeeyo, shay reeban, shaygaa reeban uu hoos dhig uu kasii horeeyo, markay reeban tahay, yaa uliin lagala hormaro. Afartaas jeer meel kasta oo ku aragto ra'da tarqiiqi. Laba xaaladood ra'da dulwajeen ku bannee.
Markay ra'du reeban tahay, waxaa ka horeeya hoos dhig uu yahay, xarfu isticlana uu ka dambeeyo, xarfu isticlahaas inuu hoos dhigan yahay. Fa kaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Labada wej baa ku banaanaysaa. Way reeban tahay, hoos dhig baa ka horeeya, xarfu isticlaa ka dambeeya, xarfu isticlahaasna uu hoos dhigan yahay. Xarfu isticlaa hadduu kor dhigan yahay, xawaalu tafqiimkay gelaysa. Ra'dii hadday reeban tahay, waxaa ka horeeya xarfu isticlaa reeban uu yahay, waxaa kasii horeeyana kasre uu yahay. Weliba marka sukuunka lagu waqfiye, iyadana laba wej baa lagu banaynaya, waa misr iyo qidr. Sideeddaa xugum waxaan ka wadaa, labadaa xugumna waa dulwajhayn, 14-kaa xugum weeye. Ra'da axkaamteeda bay ku koobanta. Ibnuljazari tarqiiqii labuu ka sheegay, dulwajhaynkiina hal buu ka sheegay, inta kalena dushaa ka haleeshiinay. Baabu ra'aat waraqiqi raa, ra'dii yare, idaa maa kusirad, idaa kusirad marka la hoos dhigo. Kadaaka sidaasoo kale ra'dii waxaa yeelanaysaa bacda alkasri, hoos dhig kadib, xaysu meel sakanad ay reebanaato. Waa midii labaad, afartii uu sheegay midii labaad weeye. Labadii qeyd aan u xirnayn kitaabku wuu sheegi doonaa. Laba qeyd baan u xirnay. Kasradaas waa inay asal tahay, waa in uusan xarfu isticlaa uusan ka dambeyn. Labadii qeyd ba uu xiri doonaa. Waa in lam takun haddaysan ahaanin ra'dan waaqicatan mid dhacday min qabli xarfi isticlaa, isticlaa xarafkii hortiisa haddaysan dhicin weye. Ow kaanat maa kaanat haddaysan ahaanin weye alkasratu kasradii laysad mid ahaan aslan, kasradiina haddaysan ahaanin weye midaan asal ahayn. Nafyu nafyi ithbaat baa la yidhahdaayo. Kasradii waa in asal taha ka soo baxaysa. Nafyi baa la geliyey, nafyigii baa nafyi lasii geliyey. Marka waxaa la yidhahda nafyu nafyi ithbaat. Nafyiga haddii nafyi lasii geliyo ithbaat weye. Ow kaanat ilkasra maa kaanat ilkasra laysad aslan, midaan asal ahayn. Marka kasradii waa inay asliya tahay, xarfu isticlaana inuusan ka daba dhicin. Labadaasuu sheegay. Laba kalena dushaa laga haleeshiinayey oo ka mid a axwaalu tarqiiqa, oo ra'dii markii mataqaanaa ay reeban tahay, waxaa ka horeeyana reemniin uu yahay, reemniinkaasna hoos dhig uu kasii horay, sida xijirin. Iyo ra'dii markay reeban tahay yaa uliin lagala horma, sida khayrin iyo dayrin, labadaasna dushaa laga haleeshiyey. Walkhulfu khilaaf baa dulwajeenkiina waa kana, hal mid buu ka sheegi doonaa, midna dushaa laga haleeshiin doonaa. Walkhulfu khilaaf baa thaabit u sugnaaday fii firqin, fii raa'i firqin, firqin ra'deedii khilaaf baa ku sugnaaday, fii tarqiiqi raa'i firqin likasrin, liajli kasrin baana loo tarqiiqinaya kasro. Wa turaqaqu likasrin yuujadu, sababta kasradaas baa loo tarqiiqiyey. Watufaqamu lixarfi listiclaa, wejka tafqiiminayana xarf isticlaa uu tafqiimiyey. Labadaa wej baa ku banaanaaday likasrin kaasoo yuujadu la helay. Marka haddii ra'dii reebanaatay, waxa ka horreeyeyna uu ahaa kasro, waxa ka dambeyn xarfu isticlaa, xarfu isticlahaasna uu hoos dhigan yahay. Hadduu kor dhigan yahay, wuxuu ka mid noqonaya tafqiimka axwaashiisa. Laba wej baa labada ku banaan. Fa kaana kulu firqin kadawdi alcadiim. Wakaa midda labaadna waa middaas aan ku darnay oo kitaabkuna uusan sheegin oo dusha laga haleeshiyey. Axwaasha tafqiimka sideedda ana kitaabkuma sheegin. Wa akhfi yaree, qari takriiran, ama takriirka sidoo yaree ama qari. Idaa tushadadu ra'da takriirkeedii qari oo yaree, idaa tushadadu marka la shido. Ra'da sideedaba haddii mataqaana ay shidan tahay, haddana takriirka lagu sii badiyo, xuruuf badan baa meesha ka soo baxaysa. Marka xoogaa yaree. Darsigeennii shanaad matnuljazariya oo cilmiga tajwiid ka sheekeeya halka ayaa ku joojinay. Wabillahi towfiiq.